Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Miidiya, kusoo dhawaada muuqaal kale.
Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah daawadayaasha oo aan qoraal ka helnay. Qoraalkaasi ayaa waxa uu ku sheegayaa sheeko naxdin leh oo uu isaga arkay xilli uu joogay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Sheekadan waxa ay inooga timaaday Cabdulaahi Daahir Tobane oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Sheekadiisuna waxa ay ku bilaabatay sidan: Waqtigu waa waqti xun oo ay dadka Soomaaliyeed kala irdhoobeen. Waxaa dalkayga ka aloolsanaa dagaallo ahli ah, dadkuna waa wada qaxooti ka soo qaxay dilka baahsan ee ka socday dalkayga hooyo. Sanaduna waa 1992-dii. Waxa ay ahayd goor habeen ah, saacadduna ay ku beegnayd 11-kii fiidnimo. Isu socodka dadkuna uu gabaabsi yahay. Annagoo koox dhalinyaro ah oo gaarayna ilaa afar qof ayaa waxaan u soo cawaysi tagnay daaradda hore ee guriga aynu kirada ugu jirnay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Hal mar unbaan waxa aan maqalnay dhammaanteen qaylo iyo oohin cod haween ah ayna leedahay ama ay ku qaylinayso tolbeelayayaa Soomaali ah. Innaga oo aad u naxnay markaas, maadaama aynan sharci haysanin oo aan ku noolnahay waddanka Kenya, hal mar ayaan iswada dhugannay innagoo indhahayaga ay ka muuqato murugo iyo caro. Saa haddana waxaa xubin walba oo jirkeenna ka mid ah uu diiday inaan sii fadhinno, maadaama codka aynu maqalnay uu ahaa gabar Soomaaliyeed oo ku qaylinaysa yaa Soomaali ahay. Waxa aan ahayn afar nin oo dhalinyaro ah kana soo cararay colaadda ka huraysa dalkooda hooyo, martina ku ah dalka Kenya. Waa aanu tashanay, waxa aana ku tashannay inaan baxno oo tagna goobta ay ka yeeraysay qaylada gabadha Soomaaliyeed oo markaasi qiyaas ahaan inoo jirtay wax ka yar 50 mitir ilaa 30 mitir. Balse waxa aan go'aansannay in raggu uu kala haro oo qaarkeen wixii Alla u qorayba ay soo difaacaan gabadha Soomaaliyeed. Waxaa baxay laba nin oo mid aniga hadda qoraalka idiin soo qoraya uu yahay. Saan u ordaynay baan waxaan afka uga dhacnay wixii aan ka baqaynay oo ahayd askarta Kenya oo markaasi kacsanayd, inta badan Soomaalidana beegsanaysay. Annaga oo ordayna ayaa waxa aan bareega ku dul qabannay gurigii ay qaylada ka soo yeeraysay, kaasi oo ku yaalay meel aan sidaa uga fogeyn halkii aan deganayn. Mise waaba afar askari oo Kenyaati ah. Haddee ninkii soo maray ayaa qisadaasi garanayee, xilligaasi Kenyaatigu waxa ay ahaayeen dad Soomaalida oo dhan wada beegsada, cidna aanan reebin, haba u badnaata dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed. Aniga iyo saaxiibkay inta aan naxnay ayaan midba midka kale uu eegay, miyaan cararnaa mise waan istaagnaa? Haddii waxaan ka cararaynay waxa ay ahayd markii hore in nala arko, waayo dalka Kenya waxa aan ku joognay sharci darro, waxa aan ka soo qaxnay dhulkii hooyo oo uu dagaal ka aloolsan yahay. Isla markiiba niyaddeennu waa ay isbeddeshay, waxa aana go'aan ku gaarnay geeri iyo nolol mid un inaan raggan ka hortagno, sababtoo ah maba jirta meel aan u carari karno oo waayo bartamaha ayaan ka dhex taagannahay. Sidoo kale waxaa jirkanaga dubaaxinaya xanuunkii iyo qayladii gabadha Soomaaliyeed ka soo yeeraysay. Waxaana go'aansannay inaan wajahno si walba oo ay tahayba dhibaatada haddana hor taallo. Bani'aadamka marka uu naxo waa ay kala duwan tahay shucuurtooda. Waxa aan milicsannay dhanka afartii askarta ahaa oo markaasi laba ay taagan tahay oo ay qoryo ku hayaan laba carruur ah iyo islaam waayeel ah oo goobtaasi joogtay, labada kalena dhulka ay jilbahooda ku hayaan. Durbaba waxa ay indhaheenna qabteen askari jilbihiisa ay dul yaallaan gabadhii qaylinaysay madaxeeda, sidoo kaleetana midka kale isna uu gabadha la xarbinayo oo uu kor ka saaran yahay, walow gabadhu markaasi jirkeedoo dhan uu asturnaa oo ay dhar wadatay. Kaaga daran, gabadha ninka madaxa uga taagan ee gacmaheeda celinaya waa nin Soomaali ah, waxa uuna ku leeyahay gabadhu: "Naa aamus, dhulkan dhulkaagii ma aha, adiga ayaa ka yimid dhulkaagii." Halka midka kale ee Kenyaatiga ahna uu leeyahay dhowr eray oo aanan markaasi si qeexan u garanaynin ilaa maanta, oo ay ka mid yihiin ereyga kufunga oo noqday mid ka mid ah erayadii aan ka soo bartay dalka Kenya oo aanan weligay hilmaamaynin taariikhda uu ku leeyahay maskaxdayda awgeed. Markiiba inaga oo ay tala nagu caddahay ayaan afka furannay, indhaha intaan isku qabannay ayaan waxa aan ku cararnay dhankii labada nin ee qoriga haysatay, innagoo weliba ku qaylinayna wardaaya, waayo waxa aan ognahay labada kale haddaan aadno labada qoriga sidato in ayna soo aadayaan. Sidaa darteed go'aanka ayaga waxa uu yahay guul ama geeri ah In aan raggani qoriga haysta qabanno, kadibna aan qaylinno oo wax alla wixii Soomaali ah oo markaasi inaga nixi kara ay noogu dul yimaadaan. Laakiin talada ku darso, raggu waa afar, innagana laba ayaynu nahay, walow gabar iyo hooyadeed iyo carruur meeshu ay joogaan. Xilli walbana waxa ay furi karaan raggan xabad, taasi oo musiibo kale sababi karto, waayo raggu waxa ay ahaayeen rag marka ayada ah fal dembi ah ku dhex jiray, innagana sidoo kaleeta aanan af fahmaynin, balse aan dareensannahay in ay naga tiro badan yihiin, sidoo kalena isbidayay in awood ay leeyihiin oo ay dalkooda joogaan, innaguna aynu nahay dad koyto ah oo markaasi masaakiin ayaga hoos yaalla ah. Laakiin dhibaatadu waxa ay sii badatay markii aan raggii ku dhowaanay ayaa waxa ay ahaayeen rag tababaran oo ah askar. Dib ayay intay u sikadeen ayayba innagii qoryihii nagu qabteen. Tale ayaa farahayaga ka baxday, waxaana garan weynay meel aan wax ka bilowno. Dantu waxa ayna baday in aan u hoggaansanno wax walba oo ay iyagu leeyihiin, laakiin hubka keliya ee markaasi inaga gacmahayaga ku jiray waxa uu ahaa in aan qaylinno, oo sidoo kale qayladii dumarka iyo inagu ay cirka isla aaday, sawaxankaasi oo abuuray in reerahii dariska ahaa dhammaantood ay markaasi noo maqli karaan si wanaagsan waxa aan sheegayno. Walow markii horeba dadka qayladooda la maqlayay oo ay dadka dariska ah maqlayeen, laakiin la isticmaalayay maahmaahdii ahayd "balaayo buulkaaga ayaa looga ekaadaa." Balse dhowr daqiiqo kadib waxaa qayladii ku soo baxay qaar ka mid ah dadkii dariska ahaa oo markii horeba maqlayay qaylada, laakiin doonayay in looga soo hormaro goobta ay wax ka yeerayaan, sababtoo ah ayagu waxa ay lahaayeen marka koowaad dhibanayaasha ha noqonina. Laakiin nasiib wanaag waa ay noo soo baxeen, waxaana nagu soo baxay dhowr qof oo ay u badan yihiin Soomaali Kenyaan. Markii goobtii la soo gaaray ayay askartii tala farahooda ka baxday, laakiin markan ficilkii waa ay beddeleenoo labadii nin ee gabadha dul saarnaa waa ay ka kaceen. Gabadhii inta ay soo kala tuureen oo ay dhankaanaga u soo tuureen ayay dhexdaanada taagan tahay. Dadkii deriska markii ay yimaadeen ayaa waxa ay yidhaahdeen, "Dadkan maxaad ku haysataan?" Waxa ayna bilaabeen in ay yidhaahdaan, "Dadkan waa dad aanan sharci lahayn." Markii aan sharciga weydiinayna waxa ay keeneen in ay qayliyaan. Dhanka kale, aniga oo naxsan ayaan gabadhii waxa aan weydiiyey, "Walaal, see tahay?" Waxa ayna iigu jawaabtay, "Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay." Deedna waxa aan weydiiyey, "Wax dhibaato ah miyaa ku gaaray?" Waxa ayna tiri, "Alxamdulilah, waad iga soo gaarteen, wax dhibaato ah oo i gaaray ma laha, aanan ka ahayn jiidjiid iyo sidoo kaleete jugayn." Hoos ayaan waxaan ka idhi, "Alxamdulilah, Ilaahuw adaa mahad iska leh," waayo waxa aan ogaa tabarta markaas innagu aynu ku dhex leenahay waddanka Kenya iyo sidoo kaleete halka aan markaa naalno iyo waxa ka jira dhulkii hooye ee ah in la isgumaadaya. Kadib dadkii mid ka mid ahaa ayaa soo baxay oo weydiiyey sababta dadkani ay u xiri waayeen oo ay u geyni waayeen xabsiga, laakiin ay ula dagaaleen, dhibaatadana ay u gaarsiiyeen. Innagu marka iyada ah hadalka uu ninka leeyahay inooma kala cadda, laakiin waxaa keliya inoo muuqda halka tabartu ayna dhigtay. Kadib mid ka mid ah askartii, weliba midkii Soomaaliga ahaa, ayaa waxa uu yidhi, "Markii in aan wadno aan damacnay dadkan waa ay qayliyeen," laakiin anigoo markaasi isgiijinaya, markaasna dareemaya dad un ka soo jeeda Soomaali asalkooda inay garabkayga taagan yihiin oo aan isleeyahay maanta waa aad dhaantaa sidii hore, ayaan waxaan idhi, "Walaala, hadallada ay idiin sheegayaan waa been. Waxa ay xoogi rabeen gabadhan, innaga markaan imaadnay halkaana waxa ay nagu qabteen qoryo." Sidaa ayay arrintu u jirtay, waxaana gabadha xoogi rabay ninkan Soomaaliga ah iyo midka kale ee askariga Kenyaatiga ah. Ninkii Soomaaliga ahaa ee iyaga la hadlayay ayaa intuu xanaaqay ayaa waxa uu yidhi, "Waxaan inku soo oogaynaa dacwad ah in dad masaakiin ah aad dhibaato gaarsiinayseen." Waxa uuna jeebka kala soo baxay kaar aqoonsi ah, laakiin nasiib xumo markaa aniga si toos uma aanan arki karin, waayo askariga ayaa toosh ku ifinayay aqoonsiga, aniguna markaa ayada waaba naxsanaa oo ma aanan akhrin karin waxa ku yaallo. Kadib askarigii intuu dib u istaagay ayaa waxa uu yidhi, "Waxaan hadda samaynaynaa wixii aan samayn lahayn." Labadii haweenka ahaa iyo carruurtii waa la fasaxay. Innagii meesha kusoo duldhacnay ayaaba waxa aan noqonnay dad laysku haysto daysmadooda iyo xiridooda. Al ultimo waxaa la soo gebagabeeyey in noola dhaadhiciyo xabsiga. Innaguna waxa koowaad ee aan ka cabsanaynay ay ahayd xabsiga inaan tagno, laakiin aniga ka Cabdulaahi ahaan waxa aan hoosta ka iri, "Alxamdulilah haddiiba ay sii daayeen gabadhii iyo hooyadeed." Ninkii iyo askartii iyo innagaba waxa aan soo wada raacnay baabuur askarta ay lahaayeen oo meel sidaa aanan u fogeyn yaalay. Waxaana la keenay Xarunta booliska ee magaalada Gaarisa. Xilligu waa xilli dambe, ilaa 6 saac oo habeennimo ayaa ay ku beegan tahay saacaddu. Waxaana la fadhiisiyey goob markaasi u ekayd meesha lagu qoro OB-ga. Halhalkab ayaa nagala siibay. Waxa ay ku sheekaysanayeen luuqadda Sawaaxiliga, laakiin inagu markaa waxba kama aanan fahmaynin, oo dhibaatadu waxa ay ahayd raggu ismaba affahmayno haddii aan la doodi lahayn. Habeenkii oo idil meeshii ayaan fadhinay. Raggu waa ay isbedeleen, kuwo cusub ayaa yimid. Midkii yimaadana sheekadanadii ayaa loo sheegayay, oo ah weliba inaynu nahay rag baxsad ah, halkaa inagu waxa aynu ku nahay qaxooti oo reer inooma jooga. Haddana saa ay tahay, waxa aynu markaasi isku giijinayna ayaa waxa ay tahay in aan sheegno sheekadii ahayd gabadha iyo hooyadeed dhibaatadii loo geysanayay marka aan u imaanaynay. Balse dhibaatadu waxa ay ka taagan tahay sidee ayaan u sheegaynaa inagoo aanan luuqadda oqoonin, haddana kaaga daran raggu ay yihiin rag dowlad ah oo aadan dacweyn karin, sidoo kalena kaa xoog badan, dhulkoodana aad ku timaaday si qalad ah. Subaxii ayaa waxaa nagala qoray warbixinno, mid walba goonidiisa ayaa loo warsaday, farihii ayaa nagala qaaday, waxaana noola sheegay in noola dhaadhicinaya maxkamad. Walow markaa iyada ah saacaddu aanan noola sheegin, haddana waa ay noo caddeed raggani waxa ay doonayaan in ay tahay in nala istaajiyo maxkamad. Sheeko Soomaaliyeed ayaa waxa ay ahayd in uu diin yiri: "Markii la ii tashanayay sow Alla meesha ma uunan joogin." Inagu waxba kama aanan ogeyn qorshaha ah in maxkamad nala geynaya, hase ahaatee waxa uu Alle qorshihiisa ahaa in inaga aynu badbaadno. Waxaa yimid ninkii habeenkii inoo yimid ee ahaa Soomaaliga, tusayna raggii askarta ahaa aqoonsiga. Goobtii ayuu nagu soo booqday, raashiin ayuu inoo keenay. Raashiinkii marka aan cunnay ayaa waxa uu na weydiiyey in aynu cid ka naqaana meesha iyo in kale, balse waxaan u sheegnay inaynu nahay dad qaxooti ah oo ka soo cararay dhulkoodii oo uu dagaalka qarxay. Waxa uuna noo ballanqaaday inuuna garab istaagayo tan iyo inta aan halkani ka baxayno. Dhanka kale waxaa inoo yimid raggii aynugu soo tagnay guriga ee labada ahaa. Waxa ay inoo keeneen sidoo kaleete raashiin. Deedna waxa ay la tashteen ninkii Soomaaliga ahaa, waxaana go'aan lagu gaaray si walba oo inagula fasixi karo in la sameeyo, weliba haddii ay macquul tahay in laaluush la bixiyo. Maalinkii oo idil waa la iska daba wareeganayay. Ugu dambayn gelinkii dambe casirliiqii ayaa waxaa u suurta gashay raggii in inaga damiin nagula sii daayo, weliba uuna damiintay ninkii Soomaaliga ahaa. Sheekadu sidii hore hadda waa ay dhaantaa, waayo bannaanka ayaan taagannahay. Dhanka kale ninkii ina soo daayay waxa uu ballanqaaday inuu dib inoogu soo celin doono xilligii inoola baahda steeshinka. Habeenkii labaad ayaa sariirtii ku soo laabtay, waana saaxday. Subaxii dambe ee saddexaad ayaa waxaa noogala yeeray xaruntii booliska. Waa maalinimo Isniin ah. Waxaan nimaadnay booliskii. Kadib waxaa noola sheegay in innaga iyo koox kaleeta oo ka yimaaday Soomaaliya aynu ku qorannahay maxkamadda oo aan tegayno. Kadib isdabameeraysi iyo isdabawareegasho, ninkii Soomaaliga ahaa ayaa waxa ay u suurta gashay in uu la hadlo ninkii booliska u weynaa ee goobtaasi joogay, waxaana shuruud laga dhigay in markaasi aynu bixinno lacag laaluush ah haddii la rabo in aan xorriyaddeenna dib u helno. Laakiin dhibaatada kama taagnayn lacag ee waxa ay ka taagnayd sidee ayaan u siinaa. Haddaba Ilaah waa noo fududeeyey oo waxa aan garab ka haysanaa ninkan Soomaali Kenyaanka ah. Lacagtii ayaan iska aruurinay oo gaaraysay ilaa $400, waa aana siinay. Dib ayaana xorriyaddeenii u helnay. Kadib markii aan ka soo baxnay xaruntii booliska ayaa waxa aan waraysanay ninkii intaas oo dhibaato ah inoo maray waxa uu yahay. Waxa uu inoogu sheegay magaciisa in la yidhaahdo Maxamed Cali Cusmaan, uuna yahay mid ka mid ah saraakiisha dowladda Kenya u shaqeeya, deganna magaalada Mandheera ee xuduudda la leh waddanka Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey ninkii abaalkiisii waa aan iloobi waayey. Sidoo kalena waxa uur kutaallo igu noqotay dhibaatadii iyo ficilkii lagula kacay gabadhii Soomaaliyeed, waxaana mar walba niyaddayda ku soo dhaca marka aan maqlo Kenyaati dhibaatadii habeenkii qabsatay gabadha Soomaaliyeed. Sheekadan waxa aan ugu talagalay in cibro qaadasho ay inoo noqoto, naguna noqoto dalkaaga in aad mar walba ku joogi karto dareen la'aan, laakiin dal shisheeya aad tahay nin dareenku joog ah, sidoo kalena wax walba oo lagugu sameeyo aad u nugushahay oo aadan ka qaylin karin, waayo dalku waa dal dad kale ay leeyihiin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa sheekadii aynu ka helnay Cabdulaahi Daahir Toobane oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kale ah, waxaan inkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up.
Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.